Somaliland waxay xorriyadda qaadatay 26-kii Juun, 4 maalmoodii ka horreysay Muqdisho. Haddaan miisaanku halkan soo jirin oo dowladnimada halkan soo jirin, ayaa waxay odhan lahaayeen annagaa naloo yimaado, annagaa dowladaha bay odhan lahaayeen. Way ogaan miisaanku iyo dowladweyne Xamar jidha, way ogaayeen. Haddana waxay soo kixeen ayagoon waxba hada yaraatee aan ku heshiin bay soo baxeen. Markii Xamarka ugu yimaadeen, anigu dowlad aqoon baan ahayn Hawiye, waxay yidhahdeen waryaa dhahay waxaan socon maysee, horta wax soo qorta, wax un la imaada haa tahay. Waayo maanta intay anfici lahayd, maanta waxay noqon lahayn dowlad madax bannaan bay noqon lahayn. Haddii iyagoo dowladda intay yimaadeen dowladda ku darsadaan, waxay noqon lahaayeen maanta xor bay noqon lahaayeen. Oo sida Senegambia oo kale. Gambia maanta waa dal, Senegalna waa dal.
Marka jabhad ahaan
Hal dal bay ayagoo si habqana ha yimaadeen, annagu waaba ka naxnaxay, horta wax soo samaysta. Haddana may soo samaysanin, way iskaga milmeen dadkii Xamar, dowladnimadii Xamar bay ku milmeen. Waxbaan ku darsanay suurtagal maaha ma la yidhaahdo waxbaan ku darsatay, wax ku dareen male, calaamad male, astaan ma lahayn, calan ma lahayn, dastuur ma lahayn, waxay ku darsadeen ma jirto. Muqdisho habqan bay ku yimaadeen, waa ku milmeen.
Biyo kaa badan iyo dad kaa badan Waa ku qaadaan.
Waa iska milmeen. Waa iska milmeen. Wax ay ku lahaayeen ma jirto dowladnimada. Gurmuda waxay yidhahdeen dowladnimo aan keennay, calan baan keennay, waxaas iska af weeye. Haddii waxaad keentay keen, astaantee wadatay. Calanka buluuga waxaa la sameeyey 12-ka Oktoobar 1950 iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiinba meel walba adduunka a ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah Jamaal Yuusuf Jaamac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee halkan Finland, wuxuuna wax nooga sheegi doonaa taariikhda beesha Hawiye oo dhowr jeer iga codsaday in uu nooga sheekeeyo. Taariikhda waxay xusaysaa gaar ahaan taariikhda beesha Hawiye markii la dhaho doorka ay ku lahaayeen siyaasadda, amniga iyo ganacsiga dalka Soomaaliya. Jamaal, kusoo dhawow Somali Scandic TV.
Farxan, waa mahadsan tahay martiqaadka halkaa martiqaaday. Waxaan rabaa inaan wax yar sidaa u sheegta baan iftiimiyo, anoon cidnana ku aflagaa doonayn, cidnana caayaynin, taariikhda beesha Hawiye, hadday noqon lahayd dhaqanka, hadday noqon lahayd halgankii lasoo maray, hadday noqon lahayd dowlad dhiskii, hadday noqon lahayd ciidamada saameyntay ku lahaayeen, iyo hadday noqon lahayd dhaqaalaha iyo ganacsiga. Haddaan ku hormaro beesha Hawiye, waa qabiilka aan qofnana ku aflagaadoon, been sheeg beenta iyo taariikhda beenta aan sheegan, faan aan sheegan, xaqiraad ay ka dheer tahay, kibir iyo cay iyo isla weynena aan lahayn, aaminsanna kalsoonida iyo soomaalinimada, aadna soomaalinimada ugu weyn tahay. Qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo waa qabiil keliya ee deegaamadiisa la isugu yimid, Soomaaliya isugu timid. Tusaale markaan kusoo qaado, caasimadda waxaa degan dadka Hawiyaha. Sida aan Yurub ugu soo tahriibno ayaa dhallinyarada Soomaaliya ugu soo tahriibi jirtay, ama Jabuuti ha ka timaado, ama Jigjiga ha ka timaado, ama Somaliland ha ka timaado, dhul kale haddii la yidhaahdo, ama Gaarisa ha ka timaado. Shanta Soomaaliya waa meesha keliya Soomaalidu usoo tahriibi jirtay magaalada Muqdisho ahayd. Markii markaa la imaanayna magaalada Muqdisho caasimad bay ahayd. Caasimaddu dhowr boqol oo sano kahor bay Muqdisho caasimad ahayd. Cid gooni siisay magaalada Muqdisho caasimad u magacaabatay oo siisay oo iyada lagala tashaday ma jirin. Caasimad iyadoo ahayd dadka Soomaaliya yimaadeen. Magaaladaasi markay yimaadeen dadku albaabada loo furay. Sida Yurubta markaan nimaano nolo kugu furay albaabada, sidaas oo kale bay ugu furnayd albaabada. Maqaayadaha free bay ahaayeen. Qofka hadduusan lacag haysan waxaa la saarayay maqaayado. Tusaale, maqaayad la yidhaahdo Xaaji Fuuni, Dalfac, Xaaji Dalfac, Koogaar, maqaayado dadka Soomaaliya free ku cuni jireen bay ahayd. Guryaha free baa lagu seexin jiray dadka. Waxay yimaadeen Soomaali baa lagu soo dhaweyn jiray. Qabiilka taariikhdaas keligiis kale waaye.
Waa garte.
Taariikhda Hawiye waxaa ka mid ahaa, waa qabiilka aan weligiis qaxin. Hawiye weligiis ma qaxin, taariikhda lama hayo Hawiye qaxahaya. Hawiye dagaal lagu jibiyey oo laga guulaystana taariikhda lama hayo. Sokeeye, shisheeye iyo dagaal caalami inta Hawiye waa galay, lama hayo qabiil Hawiya oo maaragtay dagaal looga guulaystay. Qabiilka Hawiyaha waa qabiilka aan tuugsan, laga helin qof tuugsada, aan laga helin qof shaxaatama, aaminsan shaqada iyo xamaaliga. Waa dad xoogsada waaye.
Qabiilka Hawiyaha hadduu gaajoodo ma tago guriga walaashiis lagu qabo ama odaga gabadhiisa la qaba ma tago, nin Hawiyaha ma tago. Markuu tegayo waa marwa ama soo salaamahayo ama iyada wax u wado waayo. Lagama yaabo inuu gaajaa ku haysay guryahaas la taga ninka Hawiyaha malga ma suurtoodo. Qabiilka Hawiyaha waa qabiilkii jebiyey 1905-tii 300,000 oo Amxaare ah oo Balca timid, Hawiyaa jebiyey. Waa taariikh qoran waaye. Maxaabiistii la qabtay Talyaaniga gatay kaamba Amxaar xaafadda Abdicasiis dadkii la dejiyey waxay ahayn dadkii Hawiyuhu maxaabiista u qabtay, waayo Hawiyuhu dhaqan uma laha maxaabiista inuu laayo. Dadkii la qabtay Talyaaniga watay, Talyaaniga halkaa dejiyey. Qabiilka Hawiyaha waa qabiilka jebiyey 36 dowladood, qabiilka jebiyey waaye ee maanta taariikhda lagu qoro Pentagonka, Aqalka Cad. Mar alle marka Maraykan ciidan dirhayo uu taariikhda soo qaato, jaamacadaha adduunkana waa lagu dhigaa, waa la ogyahay. Qabiilka Hawiyaha waa qabiilka jebiyey veto ka soo baxday golaha ammaanka, qaraar ka soo baxay. Wax veto jebiyey waxaa laga arkaa shanta dowladood veto leh. Go-aan ka soo baxay qaramada golaha ammaanka waxaa jebiyey shanta dowladood vetada leh. Hawiye wuxuu jebiyey qaraarkii 825-tii ee Caydida lagu soo qabtahayd, Hawiyaa jebiyey. Waa taariikh qoran oo la ogyahay waaye.
Waa gartay.
Hawiye waa qabiilka jebiyey 100,000 oo Xabashiya ee dalka timid ee Meles Zenawi yidhi Hawiye inta ka soo hoosmaray xataa cayr baa jebiyey oo dalka Soomaaliya ula dagaalaya, waa ninkuu yidhi weeye. Hawiye waxay leeyahay taariikhdaas aan qof ag dhigan kara hadduu jiran soo agdhigto, annagoon dadna caayeyn, dadna xaqiraynin, annagaa taasi gooni noo tahay, waynaga taallaa. Ciddii igula tartamaysaana Soomaali waan ka sugahayaa. Waxaa kuu soo haray gumaysigu markuu waddanku yimid. Halgankii gumaysiga laba nooc buu ahaa. Midna wuxuu ahaa dagaal hubaysan, midna wuxuu ahaa siyaasad buu ahaa. Dagaalkii hubaysnaa wuxuu ka bilowday Warshiiq. Ciidamadii ugu horreeyay Talyaaniga waa lagu jebiyey Warshiiq. Dagaalkii labaad waxaa looga qaaday Ceelbuur, ninkii Talyaaniga watay iyo staafkiisii oo Liibiyaan ahaa boqolaala waa la xasuuqay, waa lagu jebiyey halkaas. Dagaalkii labaad ee kalaad wuxuu ahaa dagaalkii Jowhar oo hogaaminahayey Sheekh Xasan Barsane oo halkaa lagu dilay isagoo le "Free Soomaaliya", waayo ninka Hawiyahay ma cararo mana qaxo, haddii dagaalka waa lagu dilaayay mana isdhiibo mana cararo. Waa la dilay halgankaasna halkaasuu midna ahaa. Dagaalkii kale wuxuu ahaa dagaalkii Lafoole ee qabiilka ee Wacdaan oo Hawiyahay Talyaaniga ku jebiyey oo Lafoole la magac baxay. Halgankaas halgankii hubaysnaa buu ahaa. Waxaa kuu soo haray dowlad dhiskii. Dowlad dhiskii, intaan dowlad dhiska la gaarin, waxaa soo halgankii siyaasadda. Halgankii siyaasadda waxaa hogaaminayay Cabdullaahi Ciise. 1945-tii ilaa 1960-kii ayuu hogaaminahayey. Dalka Soomaaliya xorriyuu gaarsiiyey. Waa ninkii Xamar isugu yeeray shantii loo qaybiyey Soomaaliya: Cigaal, Maxamuud Xarbi, Maqtal Daahir, Deeqow. Xamar buu keenay, calanka Soomaaliya buu dhammaantood u dhiibay. 58-dii bay ahayd. Calanka Hargeysa laga taagay waa calankii Cigaal loo dhiibay uu ka halkan ka qaaday oo Hargeysa la tegey. Maxamuud Xarbina diyaarad baa laga qaxiyo, ma gaarin meeshii, kuwa kalena ma xoroobinin. Halgankaasi Cabdullaahi Ciise waday, waa lagu guulaystay. Waxaa la soo gaaray dowlad dhiskii Soomaaliya. Dowlad dhiskii Soomaaliya Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaaru ahaa. Ninka la yidhaahdo Aadacaddana wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Ninkii dastuurka quruxda badan ee hadda naga burburay sameeyena wuxuu ahaa Gabyow, Professor Gabyow nin la yidhaahdo ahaa ninkii sameeyey. Gabyow baa soo sameeyey, Cabdullaahi Ciise ku wareejiyey, Cabdullaahina wuxuu ku wareejiyey Aadancadde, Aadacaddana baarlamaanku doodiisa geliyey. Halkaas waxaa ka bilowday dowlad dhiskii Soomaaliya. Saddex nin oo qabiilka Hawiye ah ayaa isku dhiibahayay, cid kale wahliisa ma jirinin. 1-dii Luulyo 1960-kii ninka calanka Soomaaliya UN-ka ka taagay wuxuu ahaa Faarax Cali Cumar, waa nin Hawiyaha ahaa. Taliyihii salaanta qaadanayay oo waagaas ciidamada lagu aasay janankeeda wuxuu ahaa nin Hawiye ah. Shantaa nin oo Hawiyaha dowladnimadu isku hayaba. Dowladnimadaas waxaa Hawiye gaarsiiyey inuu tirikoob sameeyo, inuu doorasho sameeyo, Inuu ciidan sameeyo, inuu dagaal galo 64-tii, dagaalkaas ku guuleysto. Hogaamiyaasha hogaaminaya ay wada ahaayeen rag Hawiyaa. Wajaale uu ka dagaalamahayay ninka la yidhaahdaa Gabayre, Togdheer uu ka dagaalamahayay iyo waqooyiga Nugaal ninka la yidhaahdaa Doonyaale. Cilmi Tarin nin yidhahdana aagankan ka sokeeyo o dhan isagoo haystay, taliyuhuna ahaa General Daawud. Dagaalkaasna lagu guuleystay. Waxaa taariikhda dagaalkaas ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Xalane ee calanka Soomaaliya laga soo cararay ku laabtay si aan Amxaarada farahooda wasaqda leh u taaban, kuna dhintay kana soo badbaadiyey baa ka mid ahaa taariikhdaasi. Waa taariikhdii dowlad dhisidda weeye. Markii tan kale aan kusoo dhaaf waxa weeye, markii madaxweynaha Aadan Cadde la dooranayay, ninkii la tartamay nin Hawiye ayuu ahaa, Cali Jimcaale uu ahaa. Qof kaloo doorasho isku sharixi kara ma jiro. Waxaan dhegeystay ninka Buurmadow leh markaan Xamar nimid, Hawiye waxay ahaayeen dadka hooseeyay ahaayeenoo dad liitay ahaayeen. Wax tale Hawiye u yimid yaab joogaba meeshaba, cid kaloo ka talinaysay maba jirtaba. Shanta nin ugu sarreysa iyo cidda is dooranaysaba Hawiye ahaayeen. Iyo dowladdaas halkaas markay maraysay, xukunka oo dowladda Soomaaliya aan siyaasi xiran uusan jirin, diin aan lagu lahayn, ciidamo u dhisan yihiin, adduunka oo dhan xiriir fiican lale, shilinka Soomaaliga ahi iyo doolarku ay siman yihiin, ayaa anagu xukun ku wareejinay 1967-dii. Waxaana ku wareejinay raggii Buurmadow lahaa Soomaaliya markuu Garowe yimid, Soomaaliya labadeena qolaa badbaadin kartee aan badbaadino, dalkii godbu ku dhacay oo niman aan waxba aqoon baa dalkii qabsaday, aan ka badbaadino, labadan haddaan iskaashano dowladda Soomaaliya aan dhisi karnaayo. Labada qolo uu sheegay Buurmadow, 67-dii ayaan dalka Soomaaliya ku wareejiyo, 100% ah oo doorasho aan Afrika ka dhicin inta u qabtay yaan xilka ku wareejiyey. Ilaahay wuxuu qadaray in NFD la waayo, suqadare la waayo, dalkiina ay inqilaabaan ciidamadii laga waardiin jireen ay inqilaabaan. Halkaasna dowladnimadii Soomaaliya oo dimuqraadiga ahayd ay ku baabaaday. Cidda gacantooda ku baabaadana ay tahay ninka Buurmadow lahaa labadeena wax badbaadinayna sheeganaya waaye. Dowladdii quruxda badnayd ee aan soo dhisay oo meesha cidlada aan ka aasaasay halkaasay ku burburtay. Waxaa ku xigay jamhuuriyaddii labaad 1969-kii. Waxaa dowladdaas curiyey nin Hawiye ah, waa Gabayre, cid diidi karaan ma lahan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu baarlamaanku iska dhex joogay. Ninka hawshaa fuliyey, inqilaabkaas qabtay, wuxuu ahaa Gabayre. Waa jamhuuriyaddii labaad dhaliyey.
Salaad Gabayare.
Salaad Gabayre oo jamhuuriyaddii labaad dhaliyey. Xukunkii waxaa la wareegay Maxamed Siyaad Barre. Military ba ahayn, waa ku wareejiyeen madaxtinimadii. 21 sanana gacanta Maxamed Siyaad Barre ku baaba'day. Jamhuuriyaddii saddexaad waxay ahayd tii Hawiye ka soo dhisay Carta. Marka dowlad dhiska Soomaaliya, aniga cid maanta igula tartami kartaahi oo dowlad dhis Soomaaliya iyo waxay qaban karto cid sheegan karto aniga ahayn ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa kuu soo haray qodobka kale waxaan ka hadlahayaa, qodobka kale waxaan ka hadlayaa dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha. Hawiye waa dad xamaasha, waa dad ganacsada, waa dad waxbarta waaye. Hawiye wuxuu sameeyey inuu lahaa ganacsiga Soomaaliya ugu waaweyn.
Waa gartay.
Waxaana laga fiiriyaa dhaqaalaha hoteelada waaweynka, five starka iyo warshadaha laga fiiriyaa. Warshadaha ugu waaweyn ee privateka ee Soomaaliya leedahay waxaa iska lahaa Hawiye. Waxaa ka mid ahaa warshadda Bayl, tan marmarka oo Xiiri nilahaa iska lahaa, Pepsi Cola waxaa iska lahaa Cumar, nin la yihahdo Cumar baa iska lahaa, Cumar Bood. Alba waxaa iska lahaa ilma niman Abgaalaha iska lahaa oo la yidhaahdo Nima Maalin. Rinjiga waxaa iska lahaa Reer Cabdiqaraare. Ifka Xalan waxaa iska lahaa nin kaloo Hawiya. Isbuunyada waxaa iska lahaa Cabdalle Kalkaal, waa nin Hawiya oo shaqaalu ahaa. Habka sare nin Hawiyaha iska lahaa oo buudiyaasha baabuurtiya samaysa. Bunka iyo kafeega midda samaysa waxaa iska lahaa Cali Xaarato, waa nin Hawiyaha ahaa. Warshadda tiyaagolaha ama jilayga waxaa iska lahaa Xirsi Dhoore oo Hawiyaha iska lahaa. Warshad private ee dalka ku taalla oon qof Hawiyaha lahayn ma jirinin. Waxaa kuu soo haray hoteelada.
Beeraha hadda dadku badana magacyada maqaana, hoteelada la wada yaqaanay, hoteelka caalamiga Taliil Warsame, Maka Mukarama, Cali Mahdi, Xaashi Weheliyo Weheliye ahaa, Hotel Madiina, Lafweyn, Towfiiq, Xarameyn, Rabadaan, Kaah, hoteeladaas Gurguurte, hoteeladaas waxaa iskale Hawiye. Hotel kale Maxamar kuma welinba, waxaa ku yaalla Curubo iyo Taleex iyo Jubba.
Gurguurta isagana Hawiyo ahaa.
Ha, Gurguurta Hawiye ahaa, waa naxwa Allah waaye. Saddexaas dowladda lahayna waxba Dhiqligii Barbara loo waa tii heesaha laga sameeyey, Dhiqligii Barbara looga qaxayba oo waxay ahaayeen wax maaragtay dhintay baa wax hotel la seexdo ama meel bilicle Hawiya iska lahaa. Marka horta taariikhdu halkaasay taalay. Ciidamadana saameyn xoog leh Hawiye ku lahaa. Tusaale markaan kuu soo qaado tii 64-ta kuu sheegay, 77-kii Amxaarada dadka jebiyey waxay ahayn qabiilka Hawiyaha. Nin ka been sheegi karana ma laha. Ninka ugu fogaa Galaal buu ahaa, Harar iyo Hawaas buu gaaray. Kaaramare Jigjiga ninka qabtay wuxuu ahaa Caar buu ahaa. Goday meeshii sharadka la iskugu dhigan jiray ninka qabtay wuxuu waxaa ku dhintay horta markii hore dagaalka galay Axmed Teersaa galay oo nin Hawiyaha Baadcadda ahaa. Waxaa ku xigay Liibaan Afdowjaa ku xigay. Waxaa kor ka duqaynahayay Indha Qasho, hadda nool baana korna ka duqaynahayay. Niman Hawiyaha Goday qabtay. Ciidamada ugu badan ee farsamada ee tiknikada ee meesha socdana, diyaarad hadday noqoto iyo hadday infantry noqoto iyo taangi hadday waxaasoo dhan wixii aan farsameyn ka ahaa ama wadana Hawiye ahaayeen. Cid kaloo hadda Soomaali waa la socotay, ma xaqirayno, laakiin waa majority dadkaasi ahaayeen. Waxaana kuu caddaynaysa inay ahaayeen markii Hawiyuhu kala tageen oo dowladdii saraakiishii quality-ga lahaa inta la bedelay, kuwii iska macnaa yacni lagu wada bedelay oo dowladda ka baxeen, waa tii dowladdu kala daadatay oo diyaaradihii fiyuuska lagala wada baxay, taangadii biyaamyadii fiyuuska lagala baxay. Guuta labaad Anjeex baa haystay. Maalin dagaalku Xamar ka bilowday subaxii buu ka duulay markuu hal baa qoray oo dhaca waayey, waayo waaba la wada fariisiyey, fiyuusyadaa ka wada maqnaaba, diyaaraduhu fiyuusyadaa ka wada maqnaaba, diyaaradii dalka iyo xabadda cadal waayey. Waayo farsamayaqaanadood ciidamadu waxay Hawiye ahaayeen. Marka niyo Hawiyuhu taariikhdaas ayuu leeyahay. Wixii su-aalahana waa kaaga jawaabahayaa. Mid kaloo kale waxaan ku darhayaa dhaqanka Soomaalida xoogaa ceeb ku ah waxyaabaha kan maaragtay iska soo badbadatay. Tusaale waxaa waaye haddaan soo qaato, ninku hadduu wuxuu sheegta waayo wuxuu u cararaa meel iyo aflagaaduu sameeyaa. Ayaamaha waxaa badatay in la caayo dhaqanka Soomaalida aad ugu foolxun tahay. Xasan Sheekh caruurtiisa iyo xaasaskiisa. Dhaqanka Soomaaliyana wax ku fiican ma aha. Ninka Xasan Sheekh la dagaalamaya waa nin ha iska dhiciyo, laakiin birmagedida in maalin walba lala taagnaa suuqa rag waaweyn ay la taagnaadaan waa dhaqan xun weeye. Annaga haddaan Hawiyanahay, Maxamed Siyaad Barre waa la dagaalnay, caruurtiisii iyo xaasaskiisiina madaxay noo saaran yihiin. Xamar waa lagu soo dhaweeyaa, si qurux badan baa weli loogu soo dhaweeyaa. Masiix hadduu yimaado, ganacsigiisii iyo guryihiisii iyo dhulkiisii waa u diyaar, cid kama haysato, waa la soo dhaweynayaa. Hadda waxaa dhacday gabar uu dhalay Maxamed Siyaad Barre, gabar ay sii dhashay baa 1500 ama xalaal ha ku hesha ama xaaraan ha ku heshee ayaa waxaa laga kiciyey dad Hawiyaa 1500 oo boos. Waxaa la siiyey gabadha Maxamed Siyaad Barre gabadhiisu dhashay ayaa la siiyey. Waayo Maxamed Siyaad Barre ama sharci darraa ku siiyey ama sharciga ilaa gabadha iskale dhulkaas. Maxamed Siyaad Barre aan Allah naxariistay anagu la dagaalsanayn, caruurtiisa iyo maama Qadiijo iyo maama Dalaayo anagu dagaal nagama dhaxaynin. Marka dad Soomaaliya waxaan ugu digahayaa dhaqan xumada soo saa'iday. Annagu dadka hadday nacaayaan, hadday ragga dumarkoodii carruurtood ma caayi karnee, taas kama jawaabi karnee, hala joojiyaan leeyahay. Xasan Sheekh ninkii la dagaalahaya iyo ninkii xabadaynaya iyo ninkii caayaya free waayo.
Waa gartay.
Laakiin caruurta iyo dumarka akhlaaq darrada la soo doonay ha la iska daayo, yaan tabar laga dhiganin. Xasan adduun ka adkaaday, tabar yaan laga dhigan caruurta iyo xaaska in maaragtay leef laga deeyo. Marka wixii su-aalaha oo kale diyaar baan.
Taasna waa baaq aad diraysa miya?
Taasna waa baaqan diraayo.
Haye. Jamaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sidaad taariikhda noogu kala dhigtay. Haddaa marka wareysigeena u guda galno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalahaadi. Hadalkaadi waxaa kamid ahaa Muqdisho ayaa loo soo tahriibi jiray. Muqdisho maxaa u taqaana ade?
Muqdisho markaas waxay ahayd caasimad, waxay ahayd qabiil la yidhahda Hawiye iyo dadka Soomaaliya oo la degan bay caasimad u ahayd. Soomaali ma deganin markaas kale qabiilada kale, maadaama hadda 4.5 la yidhahdo. 4.5 Daarood ma deganin, Dirna ma deganin. Dir markaan bigmaalkay ka rabno
Maya. Deegaan markaan kasoo tagno, adiga magaalada Muqdisho Maxaa u taqaanaa?
Magaalada Muqdisho Hadda waa caasimadii Soomaaliya.
May, maxaa u taqiin sideedaba?
Magaalo deegaan bay markii hore ahayd. Dadkaana way yimaadeen, ragga waa yimid oo taariikhda ka sheekeynaya waxaa kamid ah, Allah u naxariistee,
Waa lagu soo dhaweeyey dadka.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cali Barduuro, taariikhda kulli way ka sheekeynayaan.
Si fiican.
Hoteeladan maqaayadahan sheegaya.
Dadkan waa lagu soo dhaweeyaa tiray.
Waa lagu soo dhaweeyaa.
Waxaana lagu soo dhaweeyey maqaayadda la yidhaahdo Dalfac, sooma?
Ragga soo dhaweeyo reer Xamarka asliga ahaa waxay ahayn Xaaji Dalfac, Xaaji Juuni, Kogaar, raggii markaas ganacsiga maqaayadaha ku lahaa oo dadkaas ay friiga inta ku cuneen markii xataa saraakiil noqdeen.
Marka ma dad soo qaxay ayaa meesha yimid mise shakhsiyaad la soo dhaweeyaa ka hadlaysaa?
Maya, shakhsiyaadka waa soo bixeen, iskooda soo bixeen. Xamar waxaa la oran jiray nin Xamar tegay xajimo laabnaa la oran jiray. Qof kasta hamiga wuxuu ku hayay shanta Soomaaliya inuu Xamar tago. Xamar baa marka qof kasta niyadiisa u jaagan, gabar ha noqde ama wiil ha noqdee. Wuxuu ugu soo reer yimidna wiilashay ahaayeen. Kabacdina dadkay dhex galeen, waxbay barteen, saraakiil bay noqdeen. Dadka Xamar baana soo dhaweeyo sabab ah inay meesha degaan oo yimaadaan. Kabacdina waa la iska daba yimid kuwii markay wax barteen, dadkii Soomaaliya saas kusoo guureen marta loo yimid magaalada. Kabacdina waxay noqotay awal markii hore iyadoo caasimada ayay sidaas caasimadii ku tahay, haddana ku tahay, haddana dadkoo dhan ay u dhaxaysaa, cidna kale lahayn.
Waa gartay. Marka waagaa sheegaysa, marka ma beesha Hawiye caasimad u ahayd marka?
Beesha Hawiye caasimad u ahayd.
Sideedaba.
Ha, waxaa deganaa Jareer baa deganaa, waxaa jigaa dadkan Gabil Cabdilyaraa waa deganaayeen oo ganacsata ahaa. Laakiin magaalada waxaa ku hareereysnaa ama magaalada deganaa ama soonka oo dhan deganaa qabiilka Hawiye ahaayeen.
Markaa dhexda beesha Hawiye, marka beesha Hawiye dadka gobolada ama degmooyinka u dhow dhow Muqdisho waa la yaqaanaa, kow, laba, saddex ala dhihi karaa. Marka kuwa kale macnaha Hawiyaha ee la dhasheen daraaddeeda miyay ku yeesheen meesha mise naftirkooda waa degnaayeen?
Maya, Ilaahay baa ku beeray meesha. Laakiin waa tiradan ka hadlaya, dadka ugu badnaa waa Hawiyu ahaa, laakiin dad badan baa deganaa meesha oo Ilaahay ku beeray.
Si fiican.
Biimaal waa deganaayeen. Dad waxaa deganaa Gelidigil yarha waa deganaayeen.
Laakiin Hawiyaha dhan ma wada degnayn, sooma?
Hawiyaha barhaada mahaafaade ma Hawiyaa deganaa guriga walaalka. Adigu hadda guriga haddaad meel kasta degito kugu imaanaa walaalka, waa kula imaanaya.
Waa gartay.
Marka Hawiyaha kulli kuma dhamayn meesha, laakiin Hawiyaha matalay intii joogtay aa matalaysa Hawiyaha kalena.
Reer Xamaraa la sheegaa badanaa inay Muqdisho leeyihiin. Reer Xamarka marka ma Hawiyaha mise dadka cadcad waayo? Se dadka u fahmaan.
Waa iska simple, waa taas su-aashaasi. Horta ninku markuu ganacsade yahay, dadka deegaankaas oo soo hajiray waa kala baxsan yahay. Dadkaasi dad ilbaxo oo ganacsata oo qabiilooyin kale, China qaar baa ka yimid, Iiraan qaar baa ka yimid, dowlado badan bay ka yimaadeen. Meesha ganacsi bay soo degeen, guryahay ka dhisteen. Nin beerla ma jiro, nin ari iyo geel iyo lo raacan jirana ma jiro, nin qoryo bannaan kasoo guran karana ma jiro.
Dadka cadcad.
Dadka caday guryahay ka dhisteen, meeshaas xeebta ay deganaayeen, dukaamay ka furteen. Dadkan baadiyaha degan baana waxna u keeni jiray, waxna ka gadan jiray, ayayna ku dhex ku noolaayeena. Marka waad fahmi kartaa nin aan ka bixi karin hayndaabkiisa inuusan dhulka lahayn, waa fahmi kartaa. Laakiin hadda waa ku dhasheen dhulka, waxbay ku leeyihiin, waa dad Soomaaliya, muwaadiniin waaye hadda.
Si fiican.
Laakiin dadkan waa dad yimid waaye. Markay yimaadeenna meesha cidlo ma ahayne, dadkay ka ganacsanayeen oo waxay keenaan ka iibinahayeen baa meesha deganaa.
Waa gartay. Haddaan iska sii gudubno marka, taariikh ahaan doorka Hawiye ee ku lahaayeen dhismaha dowladnimada Soomaaliya waagii xornimadii, maxaa nooga tataaban kartaa iyada?
Waan kuu sheegaba. Cidba kuma tarixinba. Saddex nin oo ugu sarreysay, saddex nin oo Hawiye ahaayeen. Labadii nin oo ku tartantana Hawiye, ku tartantana Hawiye ahaayeen. Labada nin oo xukunka uga dambeysana iyagaa soo saaray, waa Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq waaye. In dalka waxa xayndaab kusoo daraba waxa waaye ninka la yidhaahdo Adcaddo laba ra'iisul ka dhigay.
Si fiican.
Labadaas nin baa saameyn damba ku yeelatay, laakiin wax kale hadda saameyn maba jirin bay. Inta kale Hawiye waxa dowladda dhisay, cidnana ciddii soo ag dhigan kartaa oo ka sheegi kartana way jirtaa. Waa Hawiye. Tusaale haddaan kuu soo qaado, Somaliland waxay xorriyadda qaadatay 26-kii Juun, 4 maalmoodii ka horreysay Muqdisho. Haddaan miisaanku halkan soo jirin oo dowladnimada halkan soo jirin, ayaa waxay odhan lahaayeen annagaa naloo yimaado, annagaa dowladaha bay odhan lahaayeen. Way ogaan miisaanku iyo dowladweyne Xamar jidha way ogaayeen. Haddana waxay soo kixeen ayagoon waxba hada yaraatee aan ku heshiin bay soo baxeen. Markii Xamarka ugu yimaadeen, anigu dowlad aqoon baan ahayn Hawiye, waxay yidhahdeen waryaa dhahay waxaan socon mise horta wax soo qorta, waxaan la imaada haa tahay. Waayo maanta intay anfici lahayd, maanta waxay noqon lahayn dowlad Madax bannaan bay noqon lahaayeen haddii iyagoo dowladda intay yimaadeen dowladda ku darsadaan. Waxay noqon lahaayeen maanta xor bay noqon lahaayeen.
Si fiican.
Oo sida Senegambia oo kale. Gambia maanta waa dal, Senegalna waa dal.
Marka jabhad ahaan u imaadeen marka.
Hal dal bay Ayagoo si habqana ha yimaadeen, annagu waaba ka naxnaxay, horta wax soo samaysta. Haddana may soo samaysanin, way iskaga milmeen dadkii Xamar, dowladnimadii Xamar bay ku milmeen. Waxbaan ku darsanay suurtagal maaha ma la yidhaahdo waxbaan ku darsatay. Wax ku dareen male, calaamad male, astaan ma lahayn, calan ma lahayn, dastuur ma lahayn. Waxay ku darsadeen ma jirto. Muqdisho habqan bay ku yimaadeen, waa ku milmeen.
Biyo kaa badan iyo dad kaa badan Waa ku qaadaan.
Waa iska milmeen. Waa iskaga milmeen. Wax ay ku lahaayeen ma jirto dowladnimada. Gurmuda waxay yidhahdeen dowladnimo aan keennay, calan baan keennay, waxaas iska af weeye. Haddii aad waxaad keentay keen, astaantee wadatay. Calanka buluuga waxaa la sameeyey 12-ka Oktoobar 1954-tii la sameeyey, Muqdishaa lagu sameeyey. 58-diina waad qaatay, Hargeysaa tagtay, waxaa ka taagtay Hargeysa. Adiga astaantaad lahayd oo dalkan wax ugu darsatay keen haddii ma sheegi karo. Faan iyo waa gabi jiray, gabay af maahan, gabay waa hadal.
Si fiican.
Raxweyn baa gabayda, Jareer baa gabiya, Hawiyaa gabiya. Gabay waa hadal, ma ahan dowladnimo iyo wax lagu faano ma ahan, waa hadal. Nin walbana afkiisa uu ku gabiyey ayaa la qurxoon. Marka maanta oo dhan ku yidhahda anagoo dadka gabyi jiray baa nahay, Burmadow meesha la joogo, xigmada kuma jirto. Burmadow waxaa la rabaa dowladnimada wuxuu ku darsaday inuu la yimaado.
Waa gartay. Jamaalow, maxay ahaayeen marka ama yee ahaayeen shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa ee beesha Hawiye oo ugu magac badnaa ama ugu magac dheeraa marka la fiiriyo 1960-kii ilaa 1991-dii? Yaa noogu sheegi kartaa?
Hawiye raggii 60-kii wax qabanayay ahaayeen.
Ilaa 91.
Aadan Caddaa ku jira, Cabdullaahi Ciise ku jira, Gabyow baa ku jiraan ku sheegay, Xaaji Faarax baa ku jiray, waxaa ku jira Jenaraal Daawud baa ku jiray. Ciidamada marka xaggooda la aado, raggii saraakiisha oo dagaalamay, Doonyaale iyo Gabayre iyo raggaasaa ku jiray 60-kii. Waxaa marka wiri 67-dii Hawiye baashii iyadoo isku duuban oo qurux badan buu wareejiyeyba.
Waa gartay.
Baashii wareejiyeyba.
Yaa ku wareejiyey marka?
Wuxuu ku wareejiyey nin la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu wareejiyey. Isagoo ra'iisul wasaare wuxuu ka dhigtay nin la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal.
Si fiican.
Hawiye saameynba kuma yeelan, kabacdi ganacsigooda iska aadeenba. Markii musuqmaasuqu batay, foolxumadii baatay, madaxweynihii baa lagu dilay meeshii. Markii madaxweynaha la dilna, Cigaal dalkii ma badbaadin, waxba kamuusa qabanin, meelka jira muusa garanaynin. Bahashii waa ku baahday. Waxaa la wareegay ciidamadii militariga oo dowladdii 60-kii soo tababartay, rag dhisan oo 60-kii lasoo tababaray ahaa.